24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Iskuulka institute-ka ama loo yaqaano dugsiga farsamada gacanta ee Burco waa iskuulle taariikh fac weyn, waxaana la dhisay sanadkii 1964-kii, waxaana maalgelisay oo dhistay dowladda Jarmalka, waxaana lagu baran jiray xirfado tayo leh oo tiro badan. Dugsigan oo shaqaynayay waqti badan inta ay gacanta ku haysay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray arday tiro badan oo maanta dunida ku kala sugan, waana dugsi caana oo laga yaqaano meelo badan oo Soomaalidu ay degto. Haddaba dugsigan ayaa burburay, waxyeelo badanna soo gaadhay burburkii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, waxaana dib u dhis iyo dayactir ku samaysay dowladda Somaliland sanadii 2012-kii qaybo ka mid a dugsigan. Haddaba maanta ayaa TV-ga Badda Cas waxa uu booqday dugsigani si uu warbixin uga helno taariikhda dugsigani. Waxaana waraysi ka qaadnay maamulaha dugsigani, Maxamed Xirsi Xoosh, oo ka mid ahaa isagoo ardaydii lagu aasaasay wakhtigaasi fog. Waana kan maamulaha warbixin inaga siinaya qaybihii kala duwanaa ee dugsigani ka koobnaa iyo sidoo kale xirfadihii kala duwanaa ee lagu baran jiray dugsigani.
Dugsigan 1964 baa la dhisay, 65na waa la furay. Ardaydii ugu horreysay 1965 bay ku soo xarootay, berigii sabanada lagaga bixi jirin. Dabeedna ilaa 65 ilaa 88 toos buu u shaqaynayay dugsigan. 88 wixii ka dambeeyey waa dee burburkii sidaanuu noqday. Berigaa horeed wuxuu ahaa saddex section, saddexdaa section ama saddex qaybood iyo qaybta basic-ga la yidhaahdo oo sanadka ardaygu soo gala oo gacanta loo fadhiisin jiray. Saddexda section markaa waxay ahaayeen, ama saddexda qaybood, qaybta baabuurta iyo qaybta toornooyinka oo halkan oo kale ah iyo qaybta electricity-ga, dabka, laydhka. Saddexdaasaa lagu baran jiray berigii hore. Halkan waa workshop-adii meeshaan halkaynu iminka dhex taagannahay aan idinka tusaya drainage-yada iyo waxan workshop-adii weeye. Workshop-kan oo kale basic-ga sanadka uu cusub yahay ardaygu ayaa gacanta loogu fadhiisin jiray. Halkan qaybtan waxay ahaan jirtay qaybta general mechanics-ka, qolada toornooyinka wax ku qorta. Waxaa jiray garoomo badanoo halkan oo qaarna kubadda lagu ciyaari jiray, qaarna ardada baabuurta, qaybta baabuurta barataa ay galabtii ku baran jireen driving-ka.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay maamule Xoosh aragtiyo dad badani ka qaateen calaamado ka muuqda dugsigani oo loo haysto calaamadaha Krismaska iyo sidoo kale qaabka masaajka dugsigani u dhisan yahay. Waana kan isagoo ka jawaabaya arrimahaasi.
May ahayn cross loo jeeday, ma ahayn wax cross-oo loolama jeedin ama calaamad Kristan may ahayn oo loola jeeday. Waxaa ciira guryaha kala yaro fogaaday. Dabeedna waxaa inaad gudaha soo gasho aad eegtaan, waa lagu adkeeyey, gurigii baa laysu qabtay. Dhismahan aad aragtaan iminka waa masaajidkii oo dee wuxuu dhismaha buu la socday, isku mar baa la dhisay, laakiin jiilkii yareeraa markii dhulku dumay arkay waxay u haystaan, waxay ku weydiinayaan marba ma kiniisad bay ahayd, ma masaajid buu ahaa. Halkan waa guryihii macallimiinta mid ka mid ah. Halkan qolkani fadhi buu ahaa. Halkan waa bedroom la seexanay. Waa kuwan, waa musqulihii iyo baaskii iyo wixii. Halkan godadkan aad aragtaan waxay ahaayeen drainage-yadii biyaha ka yimaada iyo waxyaalaha waste productka la isticmaalo guryaha ka yimaada, ilaa guryaha shisheeya macallimiinta ayaa soo mari jiray. Ha saddexdan dhismo aad aragtaan halkan isgarab yaalla waxay ahaayeen, labadan aynuu dhaxayno waa labadii ardadu seexan jirtay. Halkan aad ka eegi kartaan meelaha ardadu seexato. Halkan uu qol walba intuu leekaa, sariiruhu waa isdul saaraayeen qaar.
Waxaan ahaa ardaydii ka baxday iskuulkan institute-ka. Iskuulkan wuxuu ahaa iskuulka dalkii loo jiray Soomaaliya iskuulka ugu quality-ga sarreeya buu ahaa. Waxaan kugu xasuustaa rag baa jiray badan oo baylood ahaa oo imika baylooda diyaaradda Soomaaliya ay kicin jiray kanay ka baxeen. Aadan Colaad Axmed baa ka mid ahaa raggii iskuulka, maxaan ku rahdaa, ka baxay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Kaahimin, kan iminka wasiirka arrimaha gudaha ka mid buu ahaa. Wasiirkii maaliyadda ee, maxaan ku rahday, Soomaaliya ka mid buu ahaa. Janankii Carab Ducaale Cilmi isna wuxuu ka baxay institute-kan qaybtan leerkuusan dhiganayey. Waxaan kaloo xusuustaa macallimiinta ka mid ahaa Mustafa Xaaj Ismaaciil, shiikha weyne deecaanka ah. Iskuulku Quruxdiisii iminka dee ninkii yaqaanay markuu arko runtii wuu ooyaya, wuu ooyaya, sidan ma ahaan jirin.
Ugu dambayntiina waxaanu isha soo marinay qaybihii kala duwanaa ee dugsigani lahaa, sida hoolalkii hurdada, guryihii macallimiinta, qaybihii cuntada, garoonkii lagu ciyaari jiray ama lagu tababari jiray ardayda, fasaladii waxaa loogu dhigi jiray ardaydii hore oo hadda wax ka barata xirfadaha leyrka, dawaarka, dhismaha iyo hagaajinta gaadiidka. Dugsigan ayaa u baahan dayactir iyo dib u habeyn ballaadhan, waxaanu ku fadhiyaa dhul baaxad weyn, waana deerka ugu ballaadhan Burco marka laga reebo garoonka diyaaradaha magaalada Burco. Waa Nasir Kayd, TV-ga caalamiga Badda Cas, Burco.